Ku haysta. Aad baan horta idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi Cabdiyow, warkan isagoo duuban dafi soo yidhi buu yidhi. Arrimaha istiidiyo markaan dooda ka wadaayo, danabtii markii aan diro iyo danabadaydii diihaalka gaajiyo dalkan laba dayaanoobay, doqontaa maanta xukumaysa buui iyo danabadeedaaba isku eega. Warkan aan wadiyo wahashadiisaaba. Aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba nin baa yidhi, war weligaa ma yaabtay? Maalin dhaweytun inagu yidhi, war baaba horta ma yaabto? Inaan ku dhega berigii hore markaan sanad joogo baan mar waxaan la yaaba arki jiray. Iminka maalin walba waan yaabaa. Wixii maxaad la yaabtay? Waxaan la yaabaa Khayre Muuse Bixi dhalinyarkiisa iyo waxay samaynayaan xukuumaddan maanta joogtaa ayaan la yaabaaba. Bal sii sheergaree haddaba barnaamijka ninka la hayo, ninkay dhegaysanayaan sii sheergaree. Oo xildhibaan Culey markaad amba weerarayso ama aad u hanjabayso, eed Yaasiin Cumar Cabdi u hanjabayso, ma taqaanaa xildhibaan Culey? Yaasiin Cumar Cabdise ma taqaanaa inuu dadkii dadka sabaaxaddaba bari yahay? Ciidankaagan leexsan iyo doqonnimada laylka leh ee ku maqan xildhibaanada iyo dadka sharafta leh ee dadkooda u shaqaynaya ama ummadda u shaqaynaya ama ummadda dooratay ee cod ku soo baxay, waxaad markaa doonayso inaan markaa kala leexanno oo ina markaa isdillo, miyayna caddayn? Naag iyo naagku dhala. Ilaan haddii lagaa baqanayo oo dadkaa xishoonaya aad aragtay oo aad mooday meeshu inay doqonnimo tahay markaad Yaasiin Cumar Cabdi u hanjabayso, anigu sirdoonkaaga iyo leexsankaaga midnaba ma aqaan. Waxaan ku aqaanaa nin Gooja Cadde dhaaf waayey ku gubatay. Waxaan ku aqaanaa nimaan askari ku dilay Boorama aan reer Nuur la hadli karin. Waxaan ku aqaanaa nin dalku Siiraanya u dhiibay dumiyey. Waxaan ku aqaanaa nin ooyaya oo calaacalaya xukuumaddaadaba. Adna waxaad ku meeraysanaysaa yaa hadlay Siciid Culey, oo hadduu hadlay miyaanu nin reer Guuleed ahayn? Intuu hadlo ayuu u diidi karaa, ayuu u diiday Hargeysa weliba in gabadhii foolanaysay isagii Suldaan Cadde Gudood daba wada socda ayaaba saxeexae, iyo Yaasiin Cumar Cabdiyo wada socda, Cumar Cabdi Ilaaye Ilaayo wada socdaaba u diidaybay. Waxaanaad sheegaysayba adigu waxaan dadkan reer miyigeed qoratay ee indhaala ee xukuumaddaada ku jira ee isku doonanaya Yaasiin Cumar Cabdi oo kale, ee isku doonanaya xildhibaan Culey oo kale. Dadka ma waxaad moodaysaan xawayaan? Xawayaan baa moodaysaan dadka miyaa? Warina kala leexiya, isna kaan siiya. Naagayow naagu dhala, naagayow naagu dhalay, isna kaan siiya, ina kala leexiyana. Doqontu baa la yidhi 11 indhood bay leedahay, 12 indhood bay leedahay baa la yidhi. Doqontu 11 bay tolkeed ku egtaa baa la yidhi, midna cadoway ku egtaa oo noocaasaa tiini. Madaa Siciid Cule xidhi kara? Madaa Yaasiin Cumar Cabdi xidhi kara oo Muuse Bixi ku dhala oo dabeetana maladaysaa Hargeysa ma seexanaysaa? Bal intaa iga soo jawaab. Inankaagu iyo ciidankaad u samaysay yaa Yaasiin Cumar Cabdi ma waxaad u haysataa in hablahaad afduubaysay? Ma dadka hoganayaad u haysataa ee hoganaya? Deedna xaggeed ku noolaanaysaa adiga iyo aabbahaa? Halkay ku noolaanayaan iyo xukuumaddiisu halkeed ku noolaanaysaa markaa? Dee ashahaado markaad in Siciid Culay soo xidho, ashahaadadayna Muuse Bixaw iska sii ashahaadadii eg, ashahaada iyo kafanta labadaba sii dhaweyso. Ashahaadana eg sii baro. Mala aabbahaa kumuu barine sida wax loo boobuu ku baraye, mala aabbahaa kumuu barine sida tolka loogu durduriyaabuu ku baraye ee dadka loogu durduriye. Bal anuu aan midh kuu sheege, ashahaada sii baro sida loo ashahaato.
Sii baro. Markaad Siciid Culey ay ciidankaagu doonanayaan ama Yaasiin Cumar Cabdi telefoon u dirayaan, bal hadda sii ashahaada sii baro, bal ashahaada sii baro. Ilaan wax badan baa lagu eegay, wax badan bay dadku ku eegayiin. Qaado adigu laantad sheegay sidow, qaado adigu qarankaad sheegay sidow, qaado adigu aabbahaayo xidigaaga adigu sido oo sii ashahaadadii. Waa inaad sii ashahaadataa markaad meelaha qaar isku taabato. Maarta qofku inuu sii ashaahataabaa wanaagsanba. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Sii baraadeen. Malaa xidigaa lagu baraye, ashahaada malaa laguma barin. Malaa abaha ashahaadaba kuma barin, xidiguu ku baray miyaa? Muuse Bixi muxuu ku yidhi? Xidigaan kuu xidhayaa, haye, Dahabshiila lacag baan kugu darayaa, haye, nin kastoo Sacad Musana waan kaa sarraysiinayaa, haye, nin kastoo Soomaaliyana waxaan kugu darayaa maaliyad, haye, cashuurtaan dhan baan kuu soo ururinayaa, haye, deetana taajir baan inaga dhigayaa markiiba, adigana sarkaal baan kaa dhigayaa markiiba, ka ku xigana taajir baan ka dhigayaa. Sidaasaa lagu warashaada sii baro. Haddaad Siciid Culays ku doonato iyo xildhibaanada dadka xilka u haya haddaad isku doonato, inay ka qarxayso ogow. Hooyadaa inay bixi iyo inuu hoobiya ku dhici baanan kala garanayn. Adigu inaad bixi iyo inaad abaarsagaari baanan kala garanayn. Adigu inaad rogman iyo inaad rogman baanan kala garanayn. Markaad Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye doonato oo Hargeysa leh oo bayuurkiiya, hadda waa ina Cumar Cabdi Ileeye maa. Hadda waxaan kuu sheegayaa wax kale. Hadda waa ina Cumar Cabdi Ileeye, hadda waa Cumar Cabdi Ileeye, hadda waa Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, hadda waa dadkii masaakiinta u tura, hadda waa dadka masaakiinta u naxa, hadda waa dadka gobonnimo wuxuu ka gaadhay ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma live ku jirtaa?
Live baan ku jiraa, guddoomiye. Wararkay soo gaadhayaa ka mid a ciidamada sirdoonkee leexsan eena Muuse Bixi wato ayaa Yaasiin Cumar Cabdi iyo la hadlay baa layidhi Siciid Culey. Arrintaa wax ma ka haysaa adigu?
Arrintaa wax wara imanka kama hayo, laakiin wax yar baad sugaysaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii qofku in uu Maxamed Abiib yahay, hadduu qofku xil uu hayo, ciduu doono ha noqdo, reer Boram ha noqdo, reer Burco ha noqdo, meesha doono ha noqdo, maantaad kuwaa isku doonato, ashahaada baro, ashhadu an laa ilaaha illa Allah sii baro. Haddaad nagama gaadho markaa, haddaad nagama ila wax badan baa la dhowrayey. Qaado markaa qaranka adugu, xidigaana sido, uraysadana sido, afarta dhanna Ilaahay kaaga soo ololiyo sido. Yani maahaba wax baraha bulshada soo galana maaha, wax lasoo hadal qaadana maaha. Waa maxay? Qof xildhibaana ama qof xil sida ayaan. Maxaa tahay adigu? Xaggeed ka timi? Xaggeed ku dhalatay? Xaggeed joogi jirtay? Maxaad ahayd? Maxaa tahay adigu? Sirdoon baa tahay. Inantiina kaa waaya aragsanay. Maxaa tahay adigu? Wallaahi wax badan baa badbaadiyeen, oo wax badan baa dalka la badbaadiyey, oo wax badan baa dadka la daayey, oo wax badan baa ummadda la dhowray, oo wax badan baa dadka la dhowray. Ilaahay magaciinay adiga iyo inta kula socotaaba isku dul dhiman doonaan haddaad isku doonataan xildhibaanada, ama inaba abiyo ha noqdo, ama kuwa kale ha noqdo, ama ragga xilka haya ha noqdaan, ama Siciid Culey ha noqdo, ama Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye ha noqdo. Carar laina Cabdikariin Axmed Mooge ku wada sheekaysan doontaan Xarshin oo sodadii gaadhay. Ilaahay baa sidaa igu og, Ilaahay baa sidaa igu og. Cabdikariin Axmed Moogo Soomaaliya maaha. Wallahi inay isku waraysan doontaan Xarshin isagoo soo eegay sodohdii. Ilaahay baa igu og baan kuri, Ilaahay baa igu og. Haddaad hal far dhaqaashiso, hal far, hal far haddaad dhaqaashiso, Ilaahay mallankii inaad aabbahaayoo buul dhistay aad Xarshin ku arkay baa Ilaahay igu ogi. Ilaahay sidaasuu igu ogi. Waxyaalaha qaar baan dee quruxa waxay Siciid Culey baa telefoon loo dirayo, ciidamo sirdoona baa doontayo, Yaasiin Cumar Cabdaa la doontay, iyo Mawlid Weyrax baa la deydeeya, iyo waxaasi waa maxay? Oo dadka qaar beesara oon layskuba doonan baa jira, Mawlid Weyrax oo kale, iyo dadka Hargeysa ku dhashay, dadka layskuma doorto qaar. Hamoodin ummaddan soo gashay ee xooluhu ka baxeen eed meelahan ka hesho, in makaahilkan aad heshay iyo Cabdilla Sacadan aad xidhxidhay iyo reer Samatarkan aad ka qaaday buurta kala jeexanayo, Maxamed Xasan Dalabkan aad ciidanka dul dhigtay, iyo waxaan inankaaga yidhi ragga hamoodin. Haddaad isku doonato Siciid Culey iyo ashahaada baro iyo Yaasiin Cumar Cabdi iyo eeg ashahaada sii baro. Ashahaada ma taqaan? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Aabbaha ma ku baray mise xidiguu ku baray? Ashahaadba kumuu barin, mala ashahaadba kuumuu sheegin. War haddaad nin tahayo aan xidigaan dulmi laguu siin od ragga dhaawaca imanka iyo kuwa meydka ah ee iminka dhacaysa horta dhacaysa ora tagda. Haddaad nin tahay, sirdoon baan haystaa macawisa xidhan. Anigu mahawiyaanu geed macawisa u soo xidhanta yaa. Adduunkan waan la yaabanayba. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, anigu waan yaabanayba. Iminka waata dhacaysee Dhulbaanta ridayey ee dhacaysee gala dagaalka wedh, gala dagaalka aba haddee gala dagaalkana iska celiyo. Mayaasin Cumar Cabdaa laguu diray mise waxaa laguu diray xildhibaan culayo islaama iyo masaakiin iyo dad bacadle laga gubay iyo dad masaakiina u shaqaynaya laguu diray? Ilan dadku caqli iyo maskax iyo dareen bay leeyihiin. Wallahi in la oran doono ma dhega weynaa dilay oon orankaa midhkaaga dhufan baan kuri. Haddaad mar dambe aan kugu maqalno in waxaa la daydayayaa Maxamed Abiib iyo waxaa la daydayayaa xildhibaanadii kuwa kasoo horjeeda Muuse Biixi ayaa la daydayayaa, abay kasoo horjeeda. Haddaad ku sheekayso, wallahi in adiga iyo hooyadaha isku waraysan doontaan Xarshin. Wallaahi soo imika xidigama sidatid, soo ma ladnid, soo iska si kasta dadka uguma durdurisid, soo Maxamed Xasan Dalo dhulka kama qaadaan, sow gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal dhulka kama qaadaan, sow Sacad Muuse dhan kuma durdurisaan, sow Habar Awaloo dhan kuma durdurisaan, sow Bacaaldhega weyne caawa idiima fududo ina soo xidhaan, sow in dolaal maydaan xidhan, sow in arlada maydaan gubin. Yaa de waaba tan gubanaysa oo dagaal ka qabo. Haddaad nintay bal gal oo kusoo dhaawacanteeyo ama galo haba dhaawacminbe. Ina Muuse Bixi baan ku dhalay soo maaha? Haba dhaawacminbe, baloodoo gal baashu kulaylkay leedahay iyo oonkay leedahay iyo ololkay leedahay. Balood gal, balood ragga soo eeg. Hadda ragga cabaadka ka baxaya bal soo eeg. Xildhibaan Siciid Culay baan daydayayo. Madaa Siciid Culay daydayi karaa? Adoo ayaabaa daydayaysa, adoo ina Muuse Biixiya. Hay, aabbahaa xidiga ku xidhay. Hay, Dahabshiilna lacag baada kaaga qaaday. Hay, lacagna meel kuu dhigdhigay. Hay, cashuurtii dadkana ku siiyey. Haye, ayaa dabeetana aad sida doonta u durdurinaysaa. Sadiyaasiin Cumar Cabdi daydayeysaa oo been sala oo Hargeysa leh. Haya, war been baa laguu sheega, xidiga beenana waa laguu xidha. Adduunkuna sidan ma noqdo. Istawi, istawiga ma taqaan? Sheekhu muxuu yidhahdaa? Istawi, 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 istawi. Isagoo la hadlaayo dadku tujinayo ayuu istawi yidhaa. Anuu istawi baan ku leeyahay saaxib. Istawi isma garanaynee, istawi. Dadkana dad wanaagsana ummaddan iyo xusbiyadana dad baa iska hesheen. Nin Faysal la yidhahdo, insha Allahu tacaala ley, nin baa iska hesheen Ciro la yidhahdo iska socday, nin baa iska hesheen la yidhahdo Xirsi iyo Cina Cabdiqaadir Jirde iyo waxaa iska hesheen ninkan ducada laga aqbalay reerkooda, reer Samataroo dhame. Haddii gidiga maanta ducaysanayaan, duca laga aqbalaa, reer baa laga aqbalaa, dee Ismaaciil Yariya baa laga aqbalaa. Inagaa dadka noo sheegaysa, inaad dadkana bari kartaa. Balood gidiga maanta adiga yaa baha Ilaahay barya in laydinka aqbalo. Allahuma rabbana ilaa dagaalka Laascaanood naga jooji. Bal adiga iyo jilibkiinoo dhamay ha yidhahdo: Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba naar. Hal reer baa reer Samatar laga aqbalaa ducada. Hiddana u leh waa Ismaaciil Yare iyo awowgii iyo isirkii. Ilaa roobkaadna siinayso qalboob laysii buu yiri, qalboob laysii. Gidiga maanta Ilaahay bari in laga aqbalo adiga iyo aabbahaa. Gidiga maanta bal Ilaahay barya. Xukuumaddiinoo dhami, xukuumadda sooma haysataan adiga iyo aabbahaa? Bal xukuumadda oo dhan isku yeedho kale Ilaahay barya dheh. Maxaa dabagala u yeedho in laydinka aqbalo. Laakiin Ismaaciil Yare uu yahay, Ismaaciil Yare hadduu yidhaha Ilaahay roobna sii, markaasuu soo daadanaya. Soo nin reer Samatara maaha? Anuma reer Samatara maana? Soo nin reer Samatara maaha? Waa hidday u leeyihiin, awowgii baa lahaa, dhaqan bay u leeyihiin, diin bay u leeyihiin, dadnimay u leeyihiin. Waa Samatarka wax laga aqbalo weeye. Samatarka kale waxba laga aqbalo. Gidiga maanta Ilaahay bari. Soo nin reer Samatara ma tihin? Mid riwaayada keen oo sheekha waxaa tira waa sheekh reer Samatara. Haddaanu jilibka Ismaaciil Yarayay ahayn, waxba Ilaahay kama aqbalayo. Macaal salaada, macaal soonta iyaad u sheegaysaa dii. War dadka niicda kala taga. Dadku imika ismay baran. Xidigana layskuma barto, aftaagiisna layskuma barto, kibirna layskuma barto. Ummaddu waa ummad istiqaana oo wada dhalatay oo istiqaana Oo gobonnimo kala mudan oo dadku isyaqaanaan. Annaga giddiga maanta haddaad noo sheekeynaysa waxaanu koranaynaa uun. Giddiga maanta haddaad nin reer Samatara tahay ood noo sheekeynaysa waxaanu koranaa, war Ismaaciil Yari miyaa isku jilibtiin? Anu intaas umaan kusoo gooyaa. May hadduu igu yidhaa oo yaa wax kaa aqbalaya, iimaanka Allaha kaa qaaday, dee naga tag. Ismaaciil Yari anuu tagaynaay, waa nin dee ehlu salaada, ducana laga aqbalo, waana Samatar. Hadday macal ducada waxa u duceeya reer Samatar waa Ismaaciil Yaray. Waxaa roobka idin hela idiin baryaa waa Ismaaciil Yare, reerkooda iyo raaskooda wey iyo jilibkooda. Roobba idima heleen haddaan raaskaasi idinku jirin. Roobba Muusena markuu yimiba roobba reer Samatar ma heleen. Ilaahay baaba waa idin cadaabila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinkaga qaboojiyaa ducada Ismaaciil Yare iyo raaskooda. Adna intood soo xidhatay oo aabbahaa wuxuu waayey Ceerigaabo oo nin Sacad Muuse ah oo gurigiisa laga dumiyey oo mujaahid ahaa ayaa darajooyinkan waayey, oo nin Sacad Muuse ah. Xamarji baa waayey, Yuusuf Cabdi Oday baa waayey, Dolaal baa waayey. Waxaana laguu xidhay malaa inaad xidhantay baad haysta, waa dulmi. Waxaad xidhantay, waxaad ku kibraysaana, dadkaad ku kibraysaana waa dulmi. Laakiin ayaan dhow baa iman doonta oo iswaayi adigu iswaayi doonto. Annaga naqaan, Ilaahayna waanu naqaan subxaana wa tacaala. Nin kibrayna waanu naqaanaa, waa kibir jebinaa. Nin kibrayna ragunbaa kibir jabiya oo Ilaahay ku salidaa. Hal maalin buu Ilaahay badanka toobtaa, badankuunbuu taabtaa un Ilaahay subxaana wa tacaala. Sunba adigii aabbahay wada socdaa, meelaa ka baxdaan waayeysaanu. Xaggana ciidan unbaa laydka dhigaya, xaggana ciidan, xaggana ciidan. Deedna naftuunbaa ku odhanaysuun isdhiib. Maalintaasan isuraysan ee mar dambe yaan maqlay warkooduna yuu isoo gaadhin. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Siciid Culey iyo baa telefoon loo diray, sirtoonku u diray Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi iyo wallahi inay guban doonto Hargeysa. Haddaad sidaa u eegto, sidaa haddaad u eegto, wallahi inay guban Hargeysa. Wallahi waa halkii ugu dambeysay weeyaan. Inta kalena sow dadku may dul qaadanayn, sow Faysal ma dul qaadanayn, sow cid waliba dul qaadan. Wallahi in la oran doono xabadda kugu dhacdaa ma Haybanlaambad baa ku dhuftay mise Dhega Weyne, wallahi in la oran mise ina Mire, wallahi in la oran iyo bilaahi iyo tallaahi ma Ibraahim Koodbuur baa ku dhuftay. War waxa yaa dilay? War waxaan yaa dilay? Eeg, dadka sharafta leh ummaddu dooratay, codka ku timi, yaa codka ku timi, yaan la oran hoy saldhig ayaa jiibadda ku dhuftay, ma Bahdiilo, ma Cabdilaahi Xeraa ku dhuftay, dee mooyi ma garanayna. Ilaahay baa qarxiyey un baan anagu nidhaa. Eeg, markay qaraxdo Ilaahay baa qarxiyey baanu nidhaa. Markay kibirka ku socoto ee joogi weyde Ilaahay qarxiyo. Anu ma naxo, adoo kalun baan ku daydayaa uun iyo wixii kula socda. War masirdoonkii baa alla waa nin wanaagsan bab, kana masirdoonkii u ahaa inaad waa nin wanaagsani bab, kana makii ablaa soo xidhxidhi jiray buu ahaa bab, kana makii Muuse u fataali jiray buu ahaa bab, kana makii si yaraaba inaade bab, kana inaad makii in loo diri jiray daanta in calaamadaha bab, inaad kana makii loo diri jiray Xamar Jibaa bab, inaad kana makii waxay nabadda hoostaa u taagtaagan ood mooday inuu Ilaahay idin hayo unbaa noociina la qabtaa. Markay dadku ka xishoodaan, ay xishoodaan, ay xishoodaan, ay xishoodaan, ayuu marka dambe Ilaahay soo daayaa wuxuu isagu leeyahy iyo ciidamo uu Ilaahay leeyahay. Suma noociina la qabtaa un. Allah, makii daanta in makii Nuux Ismaaciilka geli jiray baa taa, ha makii suldaanka xidhay baa tahay Caddo Gude, ha bob adeer, makii baad tahay xidhay in suldaankii Nuux Ismaaciil bob adeer, ma noocay Kaltuun ka seexan weyday baa tahay bob adeer, ma waxaa tahay kii Maxamed Xasan Dalab dhibay adeer, makii dhibay baa tahay? Waanu naqaan waxan. Adeer, makii Maxamed Xasan Dalab dhibay baa tahay? Ha adeer, makii kaarayaasha ku dalbaday baa tahay miya? Ha bob adeer, makii Dhulbahantuu kaba seexan waayeen baa tahay? Ha makii iska yiri gala dadka, gala gala uun meeshan Laascaanood argagixisaa joogteen adeer, makuu iska lahaa baa tahay? Argagixisaa Laascaanood joogtay, garaadadaa Dhulbahantay awliyada ah kii lahaa unbaa tahay miya? Garaadadaa Dhulbahantay yaa waa argagixis. Anagu Dhulbahantay argagixisaa weligii ma arag, ina marsiin maysid Dhulbahanta argagixisaa, garaadada Dhulbahanta argagixisaa. Wallaahi baanadii marsiinayn dad gidiga maanta igu khakrido wallahi.
Sulaadiinta Isaaq baa argagixisaa, wallahi inaanad Suldaan Xasan baa argagixisaa inaad imarsiinayn, Garaad Jaamac baa argagixisaana walloonad imarsiinayn. Walle dadku caqli bay leeyihin dii, malaa dad xawayaana baa aragteenay. Marka hadhow baan ku oran, war markii Dhulbahantaha galay un baa tahay ade, ha kii lagu yiri baa tahay meeshu waa argagixisa Laascaanood, haa bob.